Tiri waxu dhahay mawlaad cunugeeno meed ah guryaha soo dhaafine.
Anaa kor tagay asoo meed ah, anaa kor tagay, mid dhaawac ahaa igu hor yimid. Lugaha xataa waa i jareeyeen. Hooyo macaanee, xabadda ma naga dhaaftiino. Hadda iskiiga fogoo oo yiri, haddaa ka fogaanin wax kale antoo horlaa lakumaysaa maamaa tahay, orod iskiiga tagoo yiri. Inuu igu ciyaaraayo umalaynayo, asaga qoriga gamaayo oo guriga inuu la galay oo isla markaas oo xabadaa ku firdhiyo. Hebeloo dheeraa la yiraa, Muuse Dheer miyaa moog, Maxamed Dheer maan la Cabdikariin Dheeraa la yiraa. Xabadow gagami meesha dhan, xabadoo ka dhigay 11 xaboo ku gami. Wiilka oon ayay adi uu ahay oo igaarkayga eedadu uu ahay dhale. Wiil kaleentana xabad maya, abtigiisaa degan guriga meesha la xabadeynaya, mingisaa lagu garaacayo haa.
Walaalow, wiilkayga macnaha waxay ugu dambeysay 7 saac bar aragtiisa markii dur laga soo baxay kabacdi. Aniga waa baxay, xaafadda aaday. Hadda markuu macnaha xabadaa maqli, xabadee waa maqli, 10 daqiiq kabacdi waxaa macnaha waxaa isoo wacay abtigey. Waxay dhahay macnaha wiilkaaga waa dhintay. Aniga asina macnaha waxaan iskaan dambeysay 7 saac bar. Maya, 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 maya. Anaga macnaha dad masaakiinaan nahay oo macnaha oo xamaalate ah. Qaabka macnaha oo ku dilin ma sheegi karno. Waa kaas, wuu hurday. Dad kale baa la sheegaya. Haa, yaa wallaahi niyow ma sheegi kara. Deegaanka waa kulle, deegaanka waay.